Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube-ka waan islaamay, waa walaashin Deeqa Gacal. Asxaabay, maanta maxaa inta noo yaalo? Inta maxaa noo yaalo? Maanta waxaan rabaa quraac oo qooto qooto ah. Marka iskaabulada markaan ula jeedaa, markaa degdegsantahoo kale iyo hadda tan waan igu aadinayaa. Kan bahashaan waxay sameysaa ceeshka, wax walba ay sameysaa. Saasaan u qaadeynaa, saasay u kululaatay, mujeediin say u kululaatay, saasay u kululaatay. Marka meeshaana ka daareysaa, meeshaan meeshaas aa ka daaray, aada u kululaanay meeshaas. Marka waa isla fiirineynaa. Inta maxaa ii yaalo? Inta waxaa ii yaalo yuusto, yuustadii waa taas. Iyo inta waxaa ii yaalo rooti iyo asalaato iyo kajab iyo mayonnaise. Inta kana waxaa waaye ukunta qeybta cad waaye, shaharka bas keligiis waaye. Markaa degdegsanahoo kale aana wax maarkin oo naashnaasha aan sameysanayn oo kale, hadda waa degsanahay. Marka saan u sameysanayo iskaabulada bal ila arka. Waa ujeediina umaleynaa. Bahashi saanaa u dhigayaa, saanaa u dhigayaa. Horta saanaa leeyahay gadaal. Asalaatada saa markay ii tahay, tanaan soo qaadayaa, tan saasaa ugu shubayaa. Saas haddaa arti baaqul waa oo qaado waa ugu shushubo kartaa, laakiin aniga maxaa ka wadaa? Naashnaashka ma wado, naashka ma wado. Saasaa ugu shubayaa dhinacan. Saa markaan ugu shubo birta korkeeda saasaa ugu shubayaa. Shaharki waa mogtahay, shaharki waa haddana saasaa ugu shuba, labada dhinacaa ugu shubanayaa. Waa kaas, saasaa u dhiganaa. Haddana maanta waxaa waaye bahalkii haddana saasaa u gadiyey, shaharki lee waa. Marka adi waa dhaqaaleysan kartaa, laakiin aniga kiireeya ahay. See adoo degdegsan cunto u karsan kartaa adoona baahi ku bixin? Waa dabooleynaa, saana usoo jiideynaa, saas usoo jiideynaa, waa dabooleynaa. Waa sugeynaa, wax yaraa sugeynaa. Asalaatadii waxaas haddana aa kor saaraneynaa, waa soo laabaneynaa. Waa kaas asxaabey. Gaduud badan haddaa u rabtid, gaduud badan haddaa u rabtid, waa sii gaduudsan kartaa. Gaduud badan haddaa u rabtid, haddaa u rabtid gaduud badan, waa kaas ukunta shaharka ukunta ahayd. Haddaa rabtid midda gaduudda waa isticmaali kartaa, haddaa rabtid midda gaduudda hee waa isticmaali kartaa. Cunto fududeesaan u aqaanaa aniga tan. Cunuga markuu ku yiraahdo, "Hooyoy, cunto ma taalo, maxaan cunaa, waxaas ma rabi," markuu ku yiraahdo, waxaa lahaa, "Waryaa soco, waryaa istabar, wax sameyso." Marka asxaabey, wax kasta adduunka waxaa la sameysan karin ma laha. Ani ukunta guduudka ma jecli, xasaasiyada adduunyada u necbaa. Soomaaliya markaa jooga haddaa ukunta guduudda ma jecli. Ukuntan shahar waaye, ayadana dukaamankay taalaa, aaday u fiican tahay. Marka inta marka maxaa ii yaalo? Inta yuustaa ii taalo. Waa degdegsanahay, guriga waa la hurdooyaa, sabti waaye. Abaa Deeqo keligeeda soo kacda, waa iska qaylina Deeqo. Dhib ma laha, ilmahayga le ii hurdaayaan. Xaajiga haddaa ma hurdaayo oo maqan yahay, shaqo ku maqan yahay. Marka nafaqana waaye, nafaqana hee waaye. Dhac saasaa ku siisanaysaa habeenkii, casho fudud waaye. Ilmahaada cuntada kaama diidayaan, markasta ma dhahayaan waxaan waa cunay. Laakiin maanta oo dhan haddaa malawaxle waxle maanta oo dhan aa ka daba wadid, ilmihii way diidayaan. Marka waxaa fiican mar walba inaa wax kasta aa isticmaashid. Gaaladan aan la joogno wallaahi si ay cunto u isticmaaleen ayuu nashqadaa la sameynayaa. Cunuga marka cuntada maba diidaayabo, adigana cuntada ma diidaysidbo. Laakiin maanta oo dhan haddii aan hal nashqad cunno, waxaa waaye cunugii waa qofka biniaadamka oo weyn aaba dhabsanayo oo leeyahay, "Maxaa cune markasta, maxaa cunaysaa, kan waa cuntay." Asalaasa saasaa u saarane, haddaa rabtid barbarooniya saarane. Maanta aniga waa degdegsanahay, asalaatada iyo qudaarta aada u jeclahay. Marka Kaas meeshaan yar xoogaa aa salaatada biyaheeda ku jirto, see uga soo qaada mataqaanin? Saasaa leedahay. Maqaayadaa kasoo shaqey jira moogtahayne. Gaaladan adi wax kasta waa ka baranaysaa. Anaga Soomaali haddaan nahay, weelkii aan bedeli lahayn, biyihii aan daadinaynaa, looma baahno. Saasaa leedahay. Waraaq nadiifaa soo qaadaysaa, dhaq dhaq, saasaa leedahay. Ya maxaa kuu soo hara? Ani ketchup ma cuni, mayonnaise-kaa cunaa. Wax kalaa kusii darsadaa aniga, hillaan ku darsadaa, hillo ama maasiko. Aniga malmalaato ama hillo saa u taqaaniin, ama maasiko ama faroolo aa ku darsanayaa. Alla naagtaa maxay toloo? Dadka qaar commentiga waxay leeyihin, "Alla naagtaa maxay wax walba isku dartay?" Maya, hiladan finishka ma ujeedaa? Gaalada cuntada ku cunaan, cuntada naftigeeda lagu cunayaa. Marka anaga Soomaaliyaa nahay, waxaas ma naqaano, laakiin anisaa wax u cunaa nii tusaayaa. Asxaabteyda, waa kaas, saasay kusoo baxday cashadii yareedoo fududeed. Casho maaha, quraaca waa quraaca ii tahay. Meelaa rabaa inaa aado, waa labisanahay. Liin waaye, galaas liinana waa isla dhacayaa. Banaankii waa qabow. Waxaan rabaa in maarkin oo aan iska difaaca qabowga, aan iska difaacaan rabaa. Jirkaaga markuu xoog leeyahay, waxaa waa waxa adiga aa cunaysid, laakiin adoo baahan haddaa baxdid, aad qabowga kusoo galo, wixii markaas cudur aad soo qaadid oo kale ma iska difaaci kartid. Laakiin waxaa waaye sanbabaha duduleelo. Marka hadda banaankaa u baxaya, meela aadaya. Asxaabey, waxaan leeyahay waa kaas recipe-iga gadaal u raaca. Wax recipe ma aha, waa wax iska easy waaye. 2 daqiiqo waaye, 2 daqiiqana waaye. Waana kaas. Ilaahayna haniga qaado cudurkan iyo waxaan, Ilaahay hanaga qaado. Mac salaamo. Fiidiyowga hadduu kusoo gaaro dhammayso. Kheyraa nii rajeynaa. Mac salaamo. Vloggan yariiskaa maanta, fiidiyogan yariiskaa nila wadaagayay.